Ahayd markii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu safar degdega ugu ambabaxay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Safarkani ayaa tan intuu xukuumadda hayay ku taga Madaxweyne Biixi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigani uu Madaxweyne Biixi hogaaminayay oo ka koobnaa qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyaguna xukuumadda ka tirsan ayaa iyaguna la socday Madaxweyne Biixi. Ka hor intaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, aanu ka ambabixin garoonka caalamiga Cigaal International Airport, waxaa warfidiyeenka ugu faahfaahiyey uguna bixiyey safarkani uu madaxweynuhu ku tegayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, isagoona uu ka warramay ahmiyadda safarkani uu xambaarsan yahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad bahda warbaahinta tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Amaba safarkiinuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saaka kaga ambabaxay Somaliland uuna ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta tan iyo intii uu xukuumadda hayay ee uu Madaxweyne Biixi ku taga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Samaali Cabdi Axmed Karinle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.